Lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Darsigani waa darsigii 19aad, kitaabkii Alkelimu Ayib min adkaari الnabiy sala allahu alayhi wasalam. Darsiga waxaan ka bilaabeynaa fasalka 41aad, faslun fi dayfi wa naxwi, waana xadiidka 192, safxada 153. Faslun hada kani faslun fasl weeye, fi dayfi martidiibuu u fasal yahay, iyo wanaxwihi wixii lamida. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay qofka la martisooray ee la martiqaaday, qofkii martiqaaday muxuu ku oranayaa oo ugu duceynayaa. Guri baa lagugu martiqaaday, waa lagu wanaajiyey, markii hooshaadii aada dhamaysato oo wixii lagugu talagalay aada cuntaay, maxaad ku duceyn? Mise waa iska dhaqaajinaysa? Ducaa loo baahan yahay, ducadaas ayuu baabkaani ku saabsan yahay. Dakara Cabdullaahi bnu Busr, Cabdullaahi bni Busr wuxuu sheegay saxaabiga radia allahu canhu wa ardaah, weliba radia allahu canhumaa baa wanaagsan, isaga iyo aabihiiba waa saxaabi. Qaala wuxuu yihi: nazala rasuulu llah, nazala waa degay oo waa martiyey, rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, calaa abii aabbahay buu usoo martiyey. Qaala wuxuu yihi Cabdullaahi: faqarabnaa waan dhoweynay, ilayhi nebiga xaggiisa waxaan usoo dhoweynay, tacaaman cunto iyo wa wadbatan macmacan. Wadbada waxaa loola jeedaa waa alxays. Xayskuna waxaa weeye, hoos buu idinkugu qorayaa, waa timir iyo caano la qalajiyey iyo subag baa la isku daraya, waa la isku qooshaya. Marka Soomaali ma taqaan baa umalen howsha. Waa timir iyo caano la qalajiyey iyo subag baa la isku daraya. Magac miyay leeyihin af Soomaaliga? Luqadda Carabiga waxaa la yidhaha xaysna waa la yihahdaa, wadbana waa la dhahaa. Marka macmacaan iska dha adu. Fa akala nebigu waa cunay, minhaa cuntadii xaggeedu ka cunay. Uma kadibna utiya nebiga waxaa loo keenay bitamrin timir baa loo keenay. Fa kaana nebigu wuxuu ahaa yaakulu mid cunaya timirtii oo wayulqii tuuraya annawaa laftimireedkii bayna isbacayhi labadiisa farood dhexdooduu ku tuuray. Wayajmacu wuxuu kulminaya nebigu assabaabata farta murugsatada la yiraahdo ee markii la ataxiyaadsanaya la taagee suulka ku xigta, iyo walwustaa farta dhexe ee iyada ku xigta, labadaa farood buu kulminayay. Bimacnaa laftimireedka labadaa farood buu ku qabanayay, kadib buu markaa banaanka ku tuuray oo weelkii iyo saxankii laftimireedka kumuusan soo celinaynin. Markuu timirta laftii saaro, laftii banaanka ayuu dhigay. Qaabkuu isticmaalayana waxaa weeye labadaa farood, farta laga ataxiyaadsaday iyo midda dheer ee ku xigta ee dhexda ah, labadaa farood buu ku qaadayay timirta. Uma kadib utiya nebiga waxaa loo keenay bisharaabin cabitaan, fa sharibahu markaasuu cabay. Uma kadibna naawalahu nebigu wuxuu siiyey cabitaankii alladii qofkii can yamiinihi dhankiisa midig ku sugnaa. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: faqaala abii aabbahay wuxuu yidhi, walxaal akhada uu qabtay aabbe bilijaami daabbatihi nebiga daabadiisii xakamaheedii iyo hoggaankeedii isagoo haya, wuxuu yidhi aabbo: udcu llaha allah noo bari, rasuulka Ilaahayow, udcu llaha allah bari, lanaa annaga Ilaahay noo bariyo, rasuulka Ilaahayow noo ducey. Faqaala markaasaa nebigu wuxuu yidhi: Allaahumma Allahayow, baarik barakay, lahum iyaga waxaad u barakaysaa, fii maa shay dhexdii rasaqtahum aada ku arsaaqday, waqfir lahum Ilaahu u dembi dhaaf oo warxamhum u naxariiso. Kharajahu waxaa soo saaray xadiidka Muslimun, Muslim baa soo saaray. Dayib, xadiidkan fawaaid fara badan baa ku jirta. Arrinka koowaad ee xadiidkan laga faa'iideysanaya waxaa weeye, qof hadduu kuu soo martiyo, waxaa habboon qofkaasi inaad si wanaagsan u martiqaado. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u martiyo marti u noqday saxaabiga Busr, saxaabiga Busri ayuu u martiyey. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa timirta markaad cunayso, weelkii aad ku cunaysay laftii ha ku ridin oo ha ku soo celin. Weliba dee dad markay wax kula cunayaan Oo weelkaasi timiri ay ku jirto, inaad intaad laftii ka saarto laftii saxanka ku soo celisay waa arrin laga fiican yahay. Waxaa wanaagsan banaanka inaad dhigto, siduu nabiga calayhi salaatu wasalaam sameynay, waayo waxaa laga yaabaa dadkii wax kula cunayay inay dhibsadaan. Timirtana waxaa la mid ah hilibkaa la mid a, laftii intaad feenato hilibkii ka dhamaysato iyadoo sideedii inaad weelkii kusoo celiso waa laga wanaagsanya. Markaa dad wax la cunaysaa, wixii markaad cuntood ka dhamaysaa waxaan kalen loo baahnayn, cuntadii la cunayay laguma soo celiyey, banaanka la dhigaa. Dayib, taana waa laga faaideysanaya. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa markii wax la cabayo ama dadku ay hal meel wada fadhiyaan, haddii lagu keeno cabitaan, cabitaanka haddaad doonayso inaad wareejiso dadka kula joogo aada siisahay, sida sunnada waxaa weeye dadku hadday midig iyo bidix kaa fadhiyaan, markaad adigu cabto midigtaa lagu xijiya, lama fiirinayo markaa yaa yar yaa weyn, waa markay dadku midig iyo bidix kaa fadhiyaan. Markaad cabto waxaad u dhiibi qofkii midigta kaa xigi. Laakiin haddaysan midig iyo bidix kaa fadhin, laakiin dad meel fadhiya aad u timaadaay, markaasi waxaad ka bilaabaysaa qofkii weynaa. Oo xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo kii ahaa kabir kabir, markuu damca nebigu kii yaraa inuu siiyo, labadii malag markuu ku riyoonayay cadayga uu haystay, waa tii lagu yidhi nebiga kabir kabir, qofka weyn ka bilow. Waa goorma? Waa markii ayna midig iyo bidix kaa xigin, ay meel wada fadhiyaan u timaado, qofka weyn baad ka bilaabi waxsiinta. Laakiin midig iyo bidix hadday kaa fadhiyaan, haddaa wax siinayso wax bixinaysa, waxaad ka bilaabaysaa dhanka midig baad ka bilaabaysaa. Xadiidkaanana tusayo uma naawalahu aladii can yamiinihi. Xadiid kalena waa caddaynayaayo nabiga calayhi salaatu wasalaam in loo keenay wax loo keenay caabitaan iyo caanay ahaayeen. Cabdullaahi bni Cabaas baa midigta ka fadhiyey, bidixdana Abubakar iyo saxaabo waaweyn ayaa waxaa weeye ka fadhiyey. Nin acraabiyana sidaasoo kalaa dhacday. Nebigu wuxuu ka bilaabay ninkii reebaadiyaha, maba siinba saxaabadii waaweyneyd, laanna dadku hadday midig iyo bidix kaa fadhiyaan oo wax qaybinayso, midigtaa laga bilaabaa. Haddaad meelay fadhiyaan ugu timaadana, qofka weyn baa laga bilaabaa waxsiinta. Sidaasaa laga qaada. Sidoo kale xadiidka waxaa laga faa'iideysanayaa qofka la martisooray ee la martiqaaday, markii martiqaadka u dhammaado dadkii wanaajiyey inuu u duceeyo, iyaguna inay ka codsan karaan ay odhan karaan markay cuntada dhammaystaan inoo duceeye. Isaguna waa inuu u duceeyo qofkii la martiqaaday, weliba ugu duceeyo ducada nabiga calayhi salaatu wasalaam ehelkan ugu duceeyey, waayo ducada nebiga ugu duceeyey reerkan waa duco kulminaysa khayr adduuniya mid aakhiraba. Allaahuma baarik lahum fima rasaqtahum waa adduunyadii, ilaahu wixii aad ku arsaaqday ilaahu barakay. Waqfir lahum warxamhumna waa aakhiradii, ilaahu dembigoodana dhaafo u naxariiso jannadaada gee. Ducadaas in loogu duceeyo ayaa xadiidka laga qaadanaya. Xadiidka 193, wa can Anas radia allahu canhu waxaa laga wariyey ana anabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga Ilaahay, jaaa wuxuu u yimid ilaa Sacd bni Cubaada, Sacd ibni Cubaada ayuu nebigu u yimid oo usoo martiyey. Fa jaaa Sacad wuxuu la yimid bikhubsin, kimis iyo muufo, iyo wa zaytin, saliid. Wa fii riwaayatin bikhubsin wa zabiibin. Wuxuu la yimid rooti ama kimis ama muufo waxaad dhahdo ama canjeelo, iyo wa zabiibin, zabiib. Zabiibku waa cinabka la qalajiyey wey. Sacad wuxuu keenay oo nebiga u keenay calayhi salaatu wasalaam waa rooti iyo wuxuu u keenay saliid ama zabiib. Fa akala, nebigu waa cunay. Uma kadib qaala anabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi, ducadan buu ugu duceeyey: afdara cindakum asaa'imuun wa akala tacaamakum alabraar wa sallat calaykum almalaa'ika. Ducadaas ugu duceeyey. Afdara, ha afureen, cindakum agtiina, alsaa'imuuna, kuwii soomanaa agtiina ha ka afureen. Maxaa loola jeedaa? Bimacnaa Ilaahay ha idin siiyo weeye, ha idinku abaalmariyo ruux afuriyey qof soomanaa abaalgudkiisoo kale Ilaahay ha idinku abaalmariyo wey macnuhu. Afdara cindakum asaa'imuun macnaheedu waxaa weeye Ilaahay ha idin siiyo ajar ah qof sooman qof afuriyey abaalgudkii uu heli lahaa, kaasoo kale Ilaahay ha idin siiyo. Jumladu waa jumla ducaa'iya. Wa akala, ha cuneen, tacaamakum, cuntadiina, alabraaru, kuwii baariyaasha ha cuneen ee mutaqiinta ah. Wa sallat, ha ducayso oo dembi dhaaf Ilaahay ha idiin weydiiso, calaykum, korkiina, almalaa'ikatu, malaa'igtiina ha idiin ducayso. Ducadaasaa loogu ducay.
Ajar qof afuuriyey ajarkiisoo kale Ilaahay ha idin sii. Dadka wan wanaagsanna ha idiin soo martiyaanoo cuntadiina ha cunaan, malaa'igtuna Ilaahay dembi dhaaf ha idiin weydiiso, ha idiin duceyso. Ducadaasaa loogu ducaynaya. Kharajahu Abu Daawuud wagayruhu. Ducadan marka sida Shaykhu Lalbani raximah llahu tacala kitaabkiisa Aadaabu Zifaaf isagoo xadiidkan ka hadlay wuxuu yihi xadiidkani kuma qaydna qof la afuriyey keliya maaha. Qofkaad afurisay iyo isagoon soomanayn qofkaad martiqaadayba ducadan waxaa weeye waa kuugu ducayn karaa. Oo wuxuu leeyahy xadiidku waa mutlaq, wax cadoo tusaya in nebigu uu soomanaa maalinkaasna xadiidku kuma jirto. Sidaa daraaddeed qof sooman haddaad afuriso iyo qofaan soomanayn haddaad wax siisaay, laba gooraba ducadan waa ku ducayn karaa. Adoo sooman haddii lagu martiqaado iyo adoon soomanaynba ducadan qofkii ku martiqaaday waad ugu ducayn kartaa. Ducadaana inta badan mashhuura, inta badanaa maqalna. Tanna waad ugu ducayn kartaa, tii haddaan soo marnayna waa ugu ducayn kartaa. Xadiidka 194, wakharaja wuxuu soo saaray Abu Daawuud aydan noqoshe can Jaabir radia allahu canhu wuxuu ka wariyey, qaala Jaabir inuu yidhi: sanaca wuxuu sameeyey Abulhaytham ibni Tayihaan, waa saxaabi. Saxaabigaasa wuxuu u sameeyey lilnabiyi sala allahu alayhi wasalam, nebigii Ilaahay, tacaaman cunto ayuu u sameeyey. Fadaca nabiyu, nebigu waa u duceeyey, sala allahu alayhi wasalam iyo wa asxaabuhu, saxaabadiisii. Ayib, waayahay. Fadaca nabiya dhe, nebigu u yeeray, sala allahu alayhi wasalama iyo wa asxaabahu, asxaabtiisa. Falamaa faraquu, markay dhammeeyeen, qaala nebigu wuxuu yidhi: athiibuu, u abaalguda, akhaakum, walaalkiin u abaalguda. Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadu: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, wamaa ithaabatuhu, abaalgudkiisu waa maxay? Qaala nebigu wuxuu yidhi: ina arajula, ninkii, idaa dukhila, haddii lasoo galo, beytuhu, gurigiisa, oo fa ukila, la cuno, tacaamuhu, cuntadiisa, oo washuriba, la cabo, sharaabuhu, cabitaankiisa, fadacuu lahu, u duceeya, fadalika, ducada ayaa ithaabatuhu, abaalgudkiisa ah. Ayib, Abulhaytham ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sameeyey cunto u sameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiis oo wada socda. Nebigu markay cuntadii dhamaysteen, saxaabadii wuxuu ku yidhi: athiibuu akhaakum, war walaalkiin waa abaalgudo oo waxaa weye u mahad celiy. Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uu wey. Saxaabadi wuxuu yihi: rasuulka Ilaahay, abaalgudkiisu waa maxay? Waay, waanu abaalgudaynaa. Nebigu wuxuu yihi: ninku haddii gurigiisa lasoo galo, cuntadiisana la cuno, cabitaankiisana la cabo, fadacuu lahu, u duceeya, fadalika, ducada ayaa ithaabatuhu, abaalgudkiisa ah. Ducadii, labadii duca hadda soo marnay ayaad ugu ducaynaysaa. Labadii duca hadda soo marnay ayaa loogu ducayn weeye. Halkaana marka waxaan kaga baxnay, Allahu mustacaan, fasalkii ku saabsanaa qofkii la martiqaaday, qofkii martiqaaday wuxuu ugu ducayn lahaa. Xadiidkan dambe iyo kii horeba waxaa ku jiro laga faa'iideysanaya qofka markii loo soo martiyo wixii uu awoodo inuu keeni karo oo dadka ku martiqaadi karo. Sacd ibnu Cubaada nebiga muxuu u keenay? Wuxuu u keenay roodhi iyo ama kimis iyo wuxuu u keenay Sacad wuxuu keenay baan dhahnay, wuxuu keenay kimis iyo saliid. Marka qofka intii uu awooday hadduu kuu keeno waa ku martiqaaday. Bal u fiirsa nabiga calayhi salaatu wasalaam tawaaduciisa, fiiri. Waa aqbalay cuntadii waana cunay. Laakiin maanta annaga haddii qofkii aan umarti muxuu ahay marti u noqono gurigiisa tagnay, hadduu noo keeno roodhi iyo saliid ka waran oo ismarsadana yihahdo, ya maalmaha banaanka lagaga sheekeynaya, laa ilaaha ila Allah, wa ninkii hebela gurigiisaan tegayo, ya wuxuu ii keenay haddaad arki lahayd. Nabiga calayhi salaatu wasalaam khayru khalqillahna saliid iyo roodhiga iyo zabiibkaasaa loo keenay, waana duceeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waayo waxaa loo keenay waa min jumlati nicam illahi subxaanahu wa tacaala. Qofkana sidaasa la doonaya. Dayib, waxaan kaloo xadiidkan ka qaadanaynaa, labadaa xadiidba iyo kii horeba ka qaadanaynaa, qofkii ku marti qaaday intaad iska cuntaysaa iska dhaqaajini, u duceey reerka. Ducadii nabiga calayhi salaatu wasalaamna ugu duceey. Dayib, fasalka 42aad, faslun fi salaami, wuxuu u fasal yahay fi salaami, salaantii.
Ay fii bayaani axkaami asalaam, salaanta axkaamteedii in la caddeeyo ayuu u fasal yahay. Oo sheikhu fasalkan wuxuu kaga hadlayaa in laysi salaamo fadliga ay leedahay. Wuxuu kaloo ka hadli doonaa aadaabu salaam, markii laysi salaamayo aadaabta loo baahan yahay in la ilaaliyo, iyo masaa'il kaloo ku saabsan aadaabta ayuu keeni doonaa. Xadiidka 195, can Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma ana rajulan saxaabi, ana rajulan nin ayaa sa'ala wuxuu weydiiyey annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay wuxuu weydiiyey: ayu lislaami khayrun? Ayu lislaami, islaamka arrimihiisa keebaa khayrun u khayr badan? Islaamku waa howl badan yahay oo waa arrimo badan yahay, kuwa khayrka badan maxaa ka mida, rasuulka Ilaahay? Qaala, nebigu wuxuu yihi: tudcimu, huwa soo qadaro, anna soo qadaro, huwa waxaa weeye, huwa isagu, an tudcima inaad quudiso weeye, altacaama cuntadii inaad quudiso, wa taqra'a inaad akhriso weeye, assalaama salaantii, calaa man cid korkii inaad ku akhrisood salaanto, carafta aad garatay, iyo waman cid lam tacrif aadan garan. Muttafaqun calayhi. Nin baa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiiyey: ayu lislaami khayrun? Islaamka arrimihiisa waxaa khayr, kuwa khayrka badan maxaa ka mida wey? Nebigu laba arrimood buu sheegay: an tudcima aطacaama, inaad cunto bixiso, masaakiinta quudiso, iyo qof aad garanaysa iyo midaan garanaynba inaad salaanto. Labadaas arrimood buu nabiga calayhi salaatu wasalaam sheegay. Waayo waxay yidhahdeen culummadu, labadaa arrimood qofkii la yimaadayey, labadaa arrimood waxay tusayaan waa akmalu lixsaan, samafal meeshii ugu dambeysay weeye labada arrimood qofkii la yimaado. Sababtoo ah qofka quudinaya dadka baahan, qofka quudinaya dadka baahan waa u samafalay oo waa u ixsaan sameeyey, dadkiina wuxuu ka shaqaynayaa inay isjeclaadaan. Qofka salaamaya qofuu garanaya iyo qofuusan garanayna dadka dhexdooda wuxuu ka samaynayaa inay isjeclaadaan. Labadaa arrimoodna waxay caddayn u yihiin qofkaasi dadka inuu wax taray, dhibkiisiina dadka uu ka ilaaliyey. Leanna qof walba inaad salaanto, midaad garanaysay midaan garanayn, waxay caddayn u tahay inaadan qalbiga waxba ugu hayn, wax dhiba inuusan kaala dhexayn. Assalaamu calaykum waad u ducaynaysaa, nabadgelya korkaaga ahaato, dhibkaygana waad ka badbaadi wey macnuhu. Markaad wax bixinaysood masaakiinta quudinaysana, dee waad samafashay qawlan wa ficlan, dadkii waad u ixsaan samaysay. Soma garan? Marka ixsaankii waad kulmisay qawlan wa ficlan. Saa daraad buu nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay arrimaha islaamka khayrka badan waxaa ka mid a dadka baahan oo la quudiyo. Dadka baahan oo la quudiyana dee waa acmaasha ugu waaweyn Ilaahay loogu dhawaado wey. Ya Ilahay markuu tilmaamaya dadkii abraarta ahaa ee wan wanaagsanaa ee darajada sare ka gaaray jannada, tilmaamahooda Ilahay markuu tilmaamaya wuxuu yihi: wayudcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiina wayatiiman wa asiira. Dhanka kale, ahlu naarka naarta waxa ay ku galeen markii Ilaahay uu tilmaamayay, maa salakakum fii saqar, waxay yidhahdeen: lam naku min almusalliin. Maxaa ku xigay? Walam naku nudcimu lmiskiin, masaakiinta maanaan quudin jir. Markii Rabbi ka warramayay dadka kitaabkooda midigta laga siinayay iyo kuwa bidixda laga siinayo, gaalada kitaabkooda bidixda laga siinayo iyo qaabka loo cadaabayo, Rabbi markuu ka warramay sababka qaabka loogu cadaabayo, Rabbi wuxuu yidhi: inahu kana laa yu'minu billahi alcadiim. Maxaa ku xigay? Walaa yaxudu calaa dacaami lmiskiin. Masaakiinta xataa waxaa la siiya muusan oran jir, iska daa inuu siiye. Soo gar. Marka miskiinka oo la quudiyo oo laga warqabaaye waxaa weeye jannaa lagu helayaa, camal aada u weyn wey. Inaan loo hadlin ama aan wax la siininna iyadana naar baa lagu mudanaya, waa la isqabsanaya. Marka labadaa arrimood buu nabiga calayhi salaatu wasalaam caddeeyey. Xadiidku marka wuxuu tusayaa fadlu salaam, dadkoo la salaamo fadliga ay leedahay. Waa acmaasha waaweyn ee islaamka ugu khayrka badan waxaa ka mid ah salaanta ood faafiso. Xadiidka 196, wa qaala Abu Hurayrata wuxuu yihi radia allahu canhu, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: laa tadkhuluu, ma gelaysaan, aljannata, jannadii ma gelaysaan, xataa tu'minuu, ilaa aada rumaysaan oo iimaan laydinka helo. Walaa tu'minuu, laadu waa naafiye wey, naahiye maha, laada ku jirtaa waa naafiye. Walaa tu'minuu iyo laa tadkhuluu. Walaa tu'minuu, mana rumaynaysaan oo iimaan dhammaystiran laydinka heli maayo, Xataa taxaabuu, ilaa aada iska jeclaataan. Afalaa adullukum, ma idin tusaa, calaa shayin, shay korkii, shaygaasoo idaa facaltumuuhu, haddaad samaysaan, taxaababtum, aada isjeclaanaysaan? Afshuu, faafiya, assalaama, salaantii, baynakum, dhexdiina ku faafiya. Kharajahu, waxaa soo saaray xadiidka Muslimun. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: laa tadkhulu ljannata, jannada ma gelaysaan, xataa tu'minuu, ilaa iimaan la idinka helo. Iimaan ilaa la idinka helayo janno geli maysan, oo gaali janno geli maayo. Walaa tu'minuu, iimaan dhammaystiranna oo kii la doonaya ahna la idinka heli maayo, xataa taxaabuu, ilaa aad iska jeclaataan. Ayib, maxaa marka keeni kara in la isjeclaado? Afalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum? Ma idiin sheegaa shay haddaad samaysaan aada isku jeclaanaysaan? Afshu salaama baynakum, salaanta dhexdiina ku faafiya, salaanta dhexdiina ku faafiya. Laa tadkhuluu iyo laa tu'minuu, culamadu waxay yihahdeen nuunta waxaa loo gooyey, ficilku waa marfuuc, laaduna waa naafiye waay. Nuunta waxaa loo gooyey bay leeyihiin waa min baabi almushaakala walmunaasaba. Marka ficilkaas xataa tu'minuu bay nuuntu ka maqanta oo mansuub ah, isagaa unbaa loo ekeysiiyey ama waa luqa baa la oran karaa. Xadiidka marka waxaan ka qaadanaynaa kow, fadiilatu ifshaai salaam, salaantoo la faafiyo fadliga ay leedahay. Sababtoo salaantoo la faafiyay waa min asbaabi aljanna, waa min asbaabi kamaali aliimaan. Iimaankaagu inuu dhammaystiran yahay waxaa sabab u noqon kara ama caddayn ku tusi kara salaanta inaad faafiso dadka dhexdeeda. Ayib, salaantu waa asbaabta keenaysa dadku inay isjeclaadaan. Dadku hadday isjeclaadaan, iimaankooduna iimaan dhammaystiran uu noqdo, maxay mudanayaan? Janno inay galaan bay mudanayaan. Jannada waxyaabaha lagu galo waxaa ka mida iyo asbaabta kuu keensanaysa inaad janno ku gashaay waa ifshaau salaami, salaantood faafisa weeye. Marka fadliga ay leedahay ifshaau salaam ayaa xadiidka laga qaadanaya. Xadiidka 197, wa qaala, wuxuu yihi Camaar ibnu Yaasir radia allahu canhu: halaathun, ay halaathu khisaali wey, saddex arrimood, man ruuxii jamacahunna kulmiya, faqad jamaca, xaqiiqee wuxuu kulmiyey, aliimaana, iimaankiibuu kulmiyey. Saddex arrimood qofkii kulmiyay iimaankuu kulmiyey. Kow, alinsaafu, cadaalad samayn, min nafsika, nafsadaada inaad u cadaalad samayso, iyo wa badlu salaami, salaantii ood bixisood faafiso, lilcaalami ay lilmuslimiina, muslimiinta aad ku faafiso, iyo walinfaaqu weeye midka saddexaadi inaad wax bixiso, min aliqtaari, quudciriiriga markaad ku jirto, markay xooluhu kugu yaryihiin inaad wax bixisana waa midka saddexaad wey. Ayib. Wa qaala Camaar ibnu Yaasir radia allahu canhu, Camaar ibnu Yaasir wuxuu yihi: halaathun, waa saxaabi hadalkii, waa saxaabi hadalkii weeye. Wuxuu leeyahay saxaabigaasi: halaathun, saddex, man ruuxii jamacahuna kulmiya, faqad jamaca aliimaana, iimaankiibuu kulmiyey. Kan koowaad waa maxay? Alinsaafu min nafsik, nafsadaada inaad u cadaalad samaysid, oo nafsadaada sida u cadaalad samayn, xaqii Ilaahay inaad gudato, xaqii addoommadana inaad gudatahay. Labadaa haddaad gudatahay nafsadaada waa u cadaalad samaysa. Labadaa mid kamid a haddaadan gudanina, nafsadaadii cadaaladeydii maadan la imaan wey, waxbaa loo raacanaya. Wa badlu salaami lilcaalam, caalamka iyo muslimiinta inaad salaantii siiso ku fidiso, cidaad garanayso iyo cidaadan garanaynba. Iyo walinfaaqu, waxbixin, min aliqtaari, quud ciriiri waxaad ka bixiso, adoo wixii kugu yar yihiin oo ayban kugu filnayn. Qof wixii ku yar yihiin inuu wax bixiyo, wax sadaqaystahay, maxay daliil u tahay ma garanaysaan? Siduu Ilaahay ugu kalsoon yahay iyo yaqiintiisu siday u xoog badan tahay iyo tawakulkiisu siduu u xoog badan yahay bay daliil u tahay. Waayo qof markii hore wixii ku yaraayeen hadduu yihahdo waxbaan ka bixinaya, ka war ya qofka iimaankiisu waa xoog badan yahay, yaqiintiisu, leanna haaliban qofku wuxuu bixiyaa wixii dheeri ka ah. Laakiin qof markii horeba quudkiisu ciriiri ahaa inuu wax ka bixiyaay waxay kutusaysaa siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kalsoon yahay, u aaminsan yahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu bixiyey bedelkiisa Ilaahay uu siinayo. Saddexdaa marka qofkii kulmiy wuxuu leeyahay iimaan oo dhan ayuu kulmiyey. Waayo qofkii guto xaqii Ilaahay iyo xaqii addoommada waa midka koowaad.
Badlu salaami lilcaalamna waxaa weeye, waxay daliil u tahay qofkaasi inuusan cidna iska weynaysiinaynin. Kibir iyo cudurrada qalbiga ku dhacoo dhan inuusan qalbigiisa ku dhicin waxaa daliil u ah salaanta uu faafinayo. Leanna qofku hadduu kibirsan yahay, dadka salaam kuma bilaabo, anigu islaamku dhih. Hadduu xaasid yahay, ku salaami maayo. Soo saas maaha? Qof haddaad aragta salaantii faafinayo oo kan salaamayo iyo miduusan garanayn, waxay daliil u tahay qalbigiisoo fayobi. Walinfaaqu min aliqtaarina waa maxay? Qofkaasi waa qof naxariis badanoo dadku wanaagga la jecel yahay, masaakiintii wax siinaya isagoo xitaa wixii ku yar yihiin. Bimacnaa qofkaasi waa kulmiyey xaqii Ilaahayna, waa kulmiyey xaqii addoommadana, waa kulmiyey cuduradii qalbigana waa iska ilaaliyey wey, iimaanka waa u dhamaystiray. Xadiidka 198, waqaala Cimraan ibni Xusein, wa qaala Cimraan ibnu Xusein wuxuu yidhi: jaaa waxaa yimid rajulu nin ila nabiyi sala allahu alayhi wasalama buu u yimid. Faqaala ninkii wuxuu yidhi: assalaamu calaykum, assalaamu nabadgelyo, calaykum korkiina ha ahaato. Faradda nebigu waa radiyey calayhi, saxaabigii buu ka radiyey salaantii. Uma kadibna jalasa, waa fariistay saxaabigii. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: cashrun, ay lahu cashrun wey, lahu cashru xasanaat. Cashrun waa mubtada wey, lahu usoo qadar waa khabar. Lahu waxaa u sugnaaday ninkaa isalaamay yidhi assalaamu calaykum ay fariistay cashrun, ay cashru xasanaat, 10 darajo oo ajaru leeyahy. Uma kadib jaaa waxaa yimid aakharu mid kale. Faqaala wuxuu yidhi saxaabigii kale yimid: assalaamu calaykum waraxmat ullah. Wuxuu ku daray waraxmat ullaahi buu ku daray. Kii hore assalaamu calaykum keliyu ahaa. Faradda calayhi, nebigu salaantii buu ka radiyey. Fajalasa, waa fadhiistay saxaabigii. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: cishruun, lahu waxaa u sugnaaday cishruuna, ha 20 daraja u sugnaatuu leeyahy. Uma kadib jaaa waxaa yimid aakharu mid kale oo saddexaad. Faqaala wuxuu yidhi saxaabigii kale: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa dhamaystiray. Faradda calayhi, nebigu waa ka radiyey. Fajalasa, waa fadhiistay saxaabigii. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: halaahuun, lahu waxaa u sugnaaday halaahuun, 30 ajar baa u sugnaaday. Qaala Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidun xasan. Ayib, waa xadiid xasan uu yidhi, waa sax wey. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa salaanta ajirka laga helayo. Assalaamu calaykum keliya haddaad dhahdo, 10 ajar aad leedahay. Waraxmat ullaahi haddaad ku darto, 20 wey. Wa barakaatuhu 30 wey. Ajarku meeshuu yaal yaalla fiir adu sida u fudfudi. Kan salaan oo midaad garanayn salaan oo wixii kaa hor yimaada salaan, ajar badan baad shaqaysanaysaa. Dayib, 30 ajar wey. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh. Dayib, markaa isku yarayn. Xadiidka 199, wa can Abi Umaamata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: ina awla nnaasi, dadka midka ugu haboonaansho badan, billaahi, Ilaahay ugu haboonaansho badan oo naxariista Ilaahay ugu dhow, man ruux weeye bada'ahum bilaabay, bisalaami, salaanta bilaabay. Qaala Tirmidiyu: xadiidun xasan. Ayib, waa xadiid saxiixba, xasan xataa waa ka sareeya. Ayib, xadiidkan wuxuu caddaynayaa sidoo kale fadliga salaanta, gaar ahaan qofkii bilaaba. Oo nebigu wuxuu yidhi dadka midka ugu haboonaanshaha badan ee Ilaahay naxariistiisa ugu dhow waa ruuxa salaanta isagu bilaaba. Salaanta markii laysi salaamayo aadaab bay leedahay. Qof kasta salaanta iskama bilaabo. Hadda qofkii meeshii laga soo gaaraa laysi salaamaaye. Salaanta nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu caddeeyey qofka gaadiidka saaran waa inuu salaamo qofka lugeynaya. Kan gaadiidka saaran, adoo gaari saaran iyo kan lugeynaya, adiga gaadiidka saaran waa inaad salaanta bilowdo. Kan lugeynaya iyo kan fadhiyana, midka lugeynaya waa inuu salaanta bilaabo. Midka yar iyo midka weyn hadday iska hor yimaadaan, midka yar waa inuu salaanta bilaabo, leanna waxaa la rabaa kan ka weyn inuu maamuuso, ixtiraamo oo weyneeyo. Laba kooxood hadday iska hor yimaadaan, kooxda yar waa inay iyadu salaanta bilowdo. Salaantu sidaasaa loo kala leeyahy, meeshaa ka soo gaarta maaha, waa la kala leeyahy. Dayib, haddii ka waran laba qof ay iska hor yimaadaan, labadaa qofna isku da ay yihiin, nebigu wuxuu yidhi koodii hor bilaaba ayaa waxaa weeye ayaa ajar badan wey, yaa lagaaga hormarin markaa. Laakiin idinkoo fadhiyo, qofka soo galay ee soconaya ayaa salaanta laga rabaa. Kan soconaya iyo kan gaadiidka saaran, kan gaadiidka saaran baa laga rabaa. Kan yar iyo kan weyn, kan yar baa la doonayaa salaanta inuu bilaabo.
Haddaad isla egtihiinna, labadiina kii ku hormaray ayaa ajar badan, sababtoo adaa khayrkii u degdegay oo uga hormaray wey. Xadiidku sidaasuu caddaynaya. Xadiidka 200, wa kharaja Abu Daawuud, wuxuu soo saaray, can Caliyin wuxuu ka wariyey, radia allahu canhu, can inabiyi sala allahu alayh wasalam wuxuu ka wariyey, qaala nebigu inuu yihi: yujziu ay yakfi wey, waxaa ku filan, can iljamaacati, jamaacadii iyo kooxdii, idaa maruu, hadday soo maraan, waxaa ku filan an yusallima, inuu salaamo, axaduhum, midkood. Wa yujziu, waxaa gudayoo ku filan, can iljuluusi, dayb, kuwii fadhiyana waxaa ku filan, an yarudda, inuu radiyo, axaduhum, midkood. Xadiidkana wuxuu caddaynayaa dad wada socda hadday cid salaamayaan, iyagoo dhan inay salaamaan miya? Maya, hal qof iyaga ka mida inuu salaantii bixiyo unbaa ku filan. Annagoo shana wada socnaan qof soo marnay, ma shanteenu miyaan wada salaamaynaa? Hal qof baa inugu filan. Haddaan wada salaanana dhib ma laha, laakiin waxaa inugu filan hal qof. Dad sidaa u wada fadhiya haddii la salaamo, iyagana waxaa ku filan hal qof oo ka mida inuu salaantii radiyo. Hal mid laakiin waa in la ogaadaa: salaanta bilaawgeedu waa sunno, laakiin radinteedu waa waajib. Salaanta inaad marka hore bilowdaa sunno wey, laakiin markaan ku salaamo kugu bilaabo inaad radiso ood ii jawaabto haddaad maqashay waa waajib, haddii kale waa dambaabi. Saa daraaddeed masaajidda markay masaakiintu ka istaagaan oo asalaamu calaykum yidhahdaan la wada aamusayo, waa lagu wada dambaabi hadduu hal qof annaga naga mid ah uusan salaantii radin. Dayib, haddaan wada aamusno, hadday qofta soo gala wada aamusno tana salaamo, dhammaanteen waa wada dambaabaynaa. Hal qof oo annaga inaga mid ah hadduu radiyana, waajibkii waa inaga dhacaya. Xadiidku sidaasuu caddaynaya. Yujziu, waxaa ku filan oo gudaya, can iljamaacati, kooxdii, idaa maruu, hadday soo maraan qof, an yusallima, inuu salaamaa ku filan, axaduhu, midkood, midkood inuu salaantii gudbiyo. Wa yujziu, waxaa gudaya oo ku filan, can iljuluusi, kuwii fadhiyeyna, an yarudda, inuu radiyo, axaduhu, midkood. Laakiin hadday wada aamusaan kuwii la salaamay, way wada dambaabayaan weeye. Xadiidka 201, wa qaala Anas radia allahu canhu, Anas wuxuu yidhi: mara nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga ilahi wuxuu soo maray, calaa sibyaan, caruur buu soo maray, kuwaasoo yalcabuuna, ciyaaray. Fasallama calayhim, nebigu waa salaamay. Xadiidun saxiix. Dayib, waa xadiid Bukhaari Muslim baa soo saaray, waa muttafaqun caleyh. Xadiidkana waxaan ka qaadanaynaa caruurta in la salaamo. Caruurta meelaha ku ciyaaraysa lasoo marayo waxaa weeye salaama, asalaamu calaykum, wixii ka qaldan u sheega, way baranayaan, salaantii bay ku baranayaan. Bal u fiirsa Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalam, carruur ciyaaraysuu soo maraya, waa salaamaya, waa salaami. Marka caruurtana waa la salaamaya, dadka waaweyn keliya maha. Xadiidka 202, wa qaala Abu Hurayrata, wuxuu yihi radia allahu canhu, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulki ilaahi wuxuu yidhi: ida intahaa, hadduu tago, axadukum, midkiin, ila lmajlisi, meesha la fadhiisto hadduu ku dhammaado tago, falyusallim, ha salaamo dadka meesha jooga. Fain badaa, hadduu muuqdo, lahu, isaga u muuqdo, an yejlisa, inuu fadhiisto, falyejlis, ha fadhiisto. Uma kadib idaa qaama, hadduu istaago, falyusallim, ha salaamo. Falaysat, maynan ahaanin, aluulaa, salaantii hore, biaxaqa, mid ka xaqnimo badan oo ka mudnaan badan, min alaakhirati, midii dambe. Qaala Tirmidiyu: xadiidun xasan. Waa saas, xadiid sugan wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka wuxuu inoogu sheegayaa meel markaad timaado oo la fadhiyo, dadka waa inaad salaanto, marka aad ka tegaysana waa inaad salaanto. Laakiin annaga dhaqankeena waa maxay? Markaan imaanayno waan salaamaynaa, laakiin markaan baxayno salaani ma jirto. Soo saas ma? Nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu ley: falaysat iluulaa biaxaqa min alaakhir. Salaantii hore iyo midda dambe waa isku wada mid, kama mudna oo kama xaqnimo badna midii koowaad midda dambe. Ida intahaa axadukum ila almajlis, midkiin meel la fadhiya hadduu yimaado, falyusallim, dadka ha salaamo. Fain badaa lahu an yajlisa, hadday u muuqato inuu meeshii fadhiisto, falyajlis, ha fadhiisto. Uma kadib idaa qaama, hadduu istaagayo oo meeshii uu fadhiisto uu ka kacayo, falyusallim, mar kale dadkii ha salaamo. Falaysat iluulaa, salaantii hore markuu imaanayey uu dadka salaamay, Biaxaqa maynan ahaanin mid ka xaqnimo badan oo ka mudan min alaakhirati mida dambe. Labaduba waa salaan wey, haddana waa timid, haddana waa tegeysaa. Labadaba marka waxaa loo baahan yahay salaanta waxaa weeye inaad la timaado. Shiikhu wuxuusan sheegin gaalada. Gaalada salaan in lagu bilaabaa xaaraan wey. Iyagu hadday ku salaamaan ka waran? Nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu yihi wacalaykum dhaha, wacalaykum ayaa la ohanaya. Aduu laakiin kuma bilaabi karti. Isagoo hadduu ku salaamay asalaamu calaykum ku yidhahdana wacalaykum ayaa la oranayaa wey. Dumarka iyaga ka war ma la salaamaya? Ha, iyaga waa la salaamaya haddaan wax fitna laga baqin. Bacd culama waxay yihahdeen gabadha quruxsan lama salaami karo, iyadana waajib kuma ahan inay kaaga jawaabto, leanna waxaa meesha ka dhalan kara bay dhaheen fitna ka dhalan. Asalaamu calaykum wacalaykum marba hadday radisaa walba bilaaban karta. Marka saa daraaddeed qaar baa waxay yidhaahdeen gabadha waajib kuma inay radiso ama hoos ha u radisoba, intay iska aamusto hoos wacalaykum assalaam ha ka dhexdo. Dayib, masaa-ishii salaantana intaasuu ku koobay sheikhu. Fasalka 43, faslun fi lcutaasi watathaa'ubi. Wuxuu u fasal yahay fi lcutaasi, hindhisadii, iyo watathaa'ubi, haamaansigii ama halaaqadii. Tathaa'ub waxaa la yihahdaa ruuxu markuu caajisan yahay inuu afka kala qaado. Waxaa la yihahdaa af Soomaaliga hamaansina waa la dhahaa, halaaqana waa la dhahaa, alcutaasna waa hindhisadii. Ayib. Qaala Abu Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam wuxuu ka wariyey, qaala nabigu inuu yidhi: ina Allaha la yuxibu, wuxuu jecel yahay alcutaasa, hindhisada, wayakrahu, Ilaahay wuxuu dhibsadaa oo necab yahay atathaa'uba, hamaansiga iyo halaaqada. Fa idaa catasa, hadduu hindhiso, axadukum midkiin oo waxamida Allaha, Allah uu u mahad celiyo, alxamdu lilaahi yidhaahdo, kaana waxa ahaaday xaqan mid sugan calaa kulli muslimin, muslim kasta korkiisa waxaa waajib ku ah, muslimkaasoo samicahu maqlay, an yaquula, inuu yidhaahdaa waajib ah, yarxamuka Allah, Allah kuu naxariisto. Wa ama atathaa'ubu, halaaqada iyo hamaansiga, fa inamaa huwa isagu min ashaydaani, shaydaan xaggii buu ka ahaaday. Fa idaa tathaa'aba, hadduu hamaansado, axadukum midkiin uu halaaqoodo, falyaruddahu, ha celiyo halaaqadii, ma stataaca, intuu awoodo. Maxaa yeelay fa ina axadakum midkiin idaa tathaa'aba, hadduu halaaqoodo, daxika minhu, waxaa ku qoslaya ashaydaanu, shaydaankiibaa ku qoslaya. Ayib. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ina Allaha yuxibu alcutaas, Ilaahay wuxuu jecel yahay hindhisada, wayakrahu, Ilaahay wuxuu neceb yahay atathaa'uba, halaaqada iyo hamaansiga, afka la kala qaado. Sababta waxay dhaheen culummadu, hindhisadu waxay ku tusaysaa nashaad, firfircooni baa laga helaa qofku markuu hindhiso iyo fudayd. Qofku markuu firfircooni iyo fudayd leeyahayna waxaa weeye daacadii iyo cibaadaadkiibaa u fudud inuu sameeyo. Rabbi subxaanahu wa tacaalana almu'minu alqawiyu khayru wa axabu ila Allahi min almu'min adaciif wey. Hamaansiga iyo halaaqadana inta badan wuxuu yimaadaa haaliban qofku markuu caajisan yahay. Tusaale, habeenkii haddii hurdada kugu yaraato, maantona afka unbaa saa u kala qaadi, maxaa ma qaban karti. Haddaad cuntada iska badisoo dharagto, maxaa imaan? Afka unbaa maantona saa u kala qaadqaadaysa, mana cibaadeysan kartid, Qur-aan ma akrin kartid, waxba ma qabsan kartid. Soo gar. Marka shaydaankuna waa jecel yahay, leanna shaydaanku wuxuu jecel yahay inaad caajisto oo waxba akrin weydo oo waxba qabsan weydo, addunya aakhira ku shaqaysan weydo. Saa daraaddeed ba Ilaahay subxana wa tacaala ma jecla, waana sababta shaydaanku u qoslayo markaa afka kala qaado. Wuxuu dhihi maanta waa caajisan, waxba ma qaban karo, intaasuu ku farxaya. Ta kale afkoo la kala qaadana de waa foolxumo, foolxumadaasna wuu rabo iskaga kaa qoslaya. Day, maxaa la sameyn marka? Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi midkiin hadduu hindhiso, alxamdu lilaahina uu yidhaahdo, ruux kastoo muslima waxaa waajib ku ah oo maqlay an yaquula, inuu yidhaahdo yarxamuka Allah. Xadiidka waxaa laga qaadanaya, laga fahmayaa qof kasta oo maqlay inuu dhihi yarxamuka Allah. Laakiin hadda maxaan soo marnay? Salaanti. Salaanta qof hal qof hadduuna salaamo, kooxna aan dhahay, maxaa ku filan? Mid annaga inaga mida inuu u jawaabo. Laakiin qofku hadduu hindhiso, alxamdu lilah inuu yidhaahdo, annagoo dhanna aan maqlayno, annagoo dhan hee waa inaan dhahno yarxamuka Allah. Weliba Cilmigan hadda xadiidka ah iyo dhakhaatiirta hadda jooga waxay caddeeyeen, u fiirso, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 1400 sano ka hor buu inoo sheegay. Waxay caddeeyeen qofku markuu hindhisayo, intaa yaroo hindhisayahay wadnihiisu waa istaagaa. Saa daraaddeed markaad hindhisayso, wax walbood gacanta ku haysay iyo wax walboo afka ku jiray, wax walba waxaa weye ma hayn karti. Intaa yar tahay biriqsigaasi wadnaha istaaga bay yidhahdeen culummada dhakhaatiirtu sheegeen. Kadibna dib uu u shaqeeya. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuuna yidhi, markaad hindhisto waxaad dhahdaa alxamdu lilah, Allah baa mahad iskale oo dee ii ogolaaday wadnahaygu inuu sii shaqeeyo on adduunka sii joogo oon sii cibaadaysto. Xitaa waxay sheegeen dhakhaatiirtu, qofku markuu hindhisayo xataa indhaha ma kala furi karo. Soo saas ma ogdiin? Ha isku dayin weliga. Haddaad isku daydo indhaha inaa kala furtahay, indhaha waa u dhamaatay. Soo waa gar. Saa daree qofku markuu dhisayo indhaha waa isku qabtaa, waa la furi karaa. Wadnuhuna intaa yartaa waa istaagayaa bay yihahdeen culamadu. Marka waxaa weeye nabigana calayhi salaatu wasalaam waa waxyo 1400 sano ka hor buu inoo sheegay. Dayib, wa ama atathaa'ubu, halaaqada iyo hindhisadu, cafwan, iyo hamaansigu, fa inamaa huwa isagu min ashaydaani, shaydaan xaggii buu ka ahaaday. Fa idaa tathaa'aba axadukum, midkiin hadduu halaaqoodo, falyaruddahu, halaaqadii ha celiyo, ma stadaaca, intuu awoodo. Gacanta afka saar ama saa u qabo ama qaybta dambe saar, waa isku wada mid. Ama waxaa weeye ama muxuu ahay meel kaleba saare, waxaa weeye waa inaad celisaa. Dayib, waa inaad celisa. Hindhisada laftirkeedu aadaab bay leedahay. Markaad hindhisaysa iyada laftirkeeda waa in aad yaro qarisa wey. Waxaan kaasoo dulduulaya waa inaad dadka ka qabato ama aad la yaro leexato ama cimaamadda afkaa saarto. Dayib, qayladana waa in la yaro. Dadka qaarkood markay hindhisaan masaajidka waa lagu kala carari waba ya. Qofka noocaas oo kale ah waxaa la rabaa inuu cimaamadii wax afka saarto. Dayib, wixii ka imaanayay afkaaga ama sankaagana dadka waa inaadan ku dhibin wey. Haddaad halaaqootana ayadan laftirkeeda waa in la celiyo. Fa ina axadakum idaa tathaa'aba daxika minhu shaydaanu, shaydaankaa ku qosla weeye. Xadiidka 204. Wa qaala aydan, wuxuu yihi nabigu, qaala wuxuu yidhi dhe Abu Hurayra aydan noqoshay, can nabiyi sala allahu alayh wasalam wuxuu ka wariyey, qaala nabigu inuu yidhi: idaa catasa axadukum, midkiin hadduu hindhiso, falyaqul, ha yidhaahdo alxamdu lilah, walyaqul lahu, ha u yidhaahdo, akhuuhu, walaalkiisa, aw amase saaxibuhu, saaxiibkiisa maqlaya ha ugu jawaabo, yarxamuka Allah, Allah kuu naxariisto. Fa idaa qaala lahu, markuu yidhaahdo saaxiibkii yarxamuka Allah, markuu ku yidhaahdo, falyaqul, ha yidhaahdo midkii hindhisay, yahdiikum Allah wayuslixu baalakum. Yahdiikum Allah, Allah ha idin hanuuniyo, wayuslixu, Allah ha hagaajiyo, baalakum, xaalkiina iyo arrinkiinana Ilaahay ha hagaajiyo. Saa ugu duceeyo. Kharajahumaa, labadaa xadiidan akhrinay waxaa soo saaray Albukhaariy baa soo saaray. Marka xadiidkan waxaan ka qaadanay qofku hadduu hindhiso alxamdulilah buu oran, waxaa loogu jawaabaya yarxamuka Allah. Qofkii maqlay isagii hindhisay haddana wuxuu ku jawaabi yahdiikum Allah wayuslixu baalakum, ducawa. Wa fii lafdi Abi Daawuuda waxaa ku sugnaa alxamdu lilahi cala kuli xaal ayaa ku sugnaa. Alxamdu lilahna waad dhigi kartaa, alxamdu lilahi cala kuli xaalna waad dhigi kartaa. Xadiidka 205. Wa qaala Abu Muusa Alashcariyi radia allahu canhu wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, yaquulu, isagoo odhanaya: idaa catasa, hadduu hindhiso, axadukum, midkiin, oo faxamida Allaha, Allah uu ku mahdiyo, alxamdu lilahi yidhaahdo, fashamituuhu, u duceeya oo ka farxiya. Fain lam yaxmad illaaha, Allah hadduusan ku mahdin oo alxamdu lilaahi uusan oran, falaa tushamituuhu, ha u ducaynina. Kharajahu, xadiidka waxaa soo saaray Muslimun, Muslim baa soo saaray. Xadiidkana nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu ku caddeeyey qofku hadduu hindhiso alxamdu lilaahina uu yiraahdo waa loo ducaynaya. Hadduu ka tago oran waayo, xadiidka waxaa ku cad falaa tushamituuhu, ha u ducaynina. Dayib, ma la xasuusinaya oo ma la ohanaya war alxamdu lilaahi dheh? Bacd alculamaa sida shay alimaam Nawawi oo kale wuxuu leeyahay walaalkaaga muslimkaa hadduu hindhiso alxamdu lilaahi oran waayo, ku baraaruji. Laba mid weeye: ama inuu garanayo halmaamay, ama inuusan garanaynin wadbari. Sidaasoo kale Ibraahimu Nakacina way ka sugan tahay.
Waana min baabi nasiixa, waana min baabi alamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Leanna waxaa dhici karta qofka haddaad tiraahdo ha u sheegin ama ha ku baraarujin, waxaa dhici kartaba inuusan garanaynba. Waxaa laga yaba haddu inaad la yaaban tahay qof muslima oo markuu hindhiso alxamdu lilah inuu yihahdo aan garanayn. Ha, hadda kahor waxaan daawaday muuqaal laisoo diray oo dad lagu weydiinayo baraha, muxuu ahay, waddooyinka lagu weydiin, markii la hindhiso maxaa la yihahdaa baa la weydiinaya. Waa Soomaali, ma aha ummad kale maaha, waa Soomaali. Waxaa la weydiinaya markaad hindhisto, markii la hindhiso maxaa la yihahdaa? Mid baa wuxuu leeyahay hitish baa la dhahaa. Ku kaloo agtaagan ba waxaa la weydiiyey, adiguna maxaad ugu jawaabi? War nagadaa caluuftan ugu jawaabaya buu yiri. Maba garanayaanba. Marka la yaab ma lahan qof muslima inuu garan waayo markii la hindhiso alxamdulilah in la yihahdo. Qofkii marka hadduu hindhiso agtaada ku hindhiso alxamdulilah oran waayo, laga yaabo inuusan garanaynin. Waxaad tiraahdaa war markii la hindhiso alxamdu lilahi baa la yihahdaa. Bar hadduu garanayana ku baraaruji. Dayib, kharajahu Muslim. Wuxuusan shiiku sheegin qofku haddii hindhisada uu soo celceliyo, waa hindhisay alxamdulilah, waa ku celiye alxamdulilah, waa ku celiye alxamdulilah, saddex jeer hadday dhaafto, wixii saddex jeer ka badan waa xanuun waay. Oo xadiidka min xadiidi Abi Hurayra Ibnu Sunni uu soo saaray camal lyowmi waleyla, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi qofku hadduu hindhiso saddex jeer ka badan hadduu hindhisaay, waxaa lagu odhanayaa waad hergabaysan tahay, Ilaahay ha ku caafiyo, yarxamuka Allah waa la joojinaya. Maadaama uu xanuunsan yahay in Ilaahay caafiya loogu ducayn. Waa wixii ka badan saddex jeer, wixii ka badan. Gaaladu hadday hindhisaan oo alxamdu lilah yirahdaan ka hor, xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam yuhuuddu intay nebiga agtiisa yimaadaan oy hindhise iska keenaan bay waxay ohan jireen alxamdu lilah. Nebiguna wuxuu ka ohan jiray yahdiikum Allah, yarxamuka Allah ma jirta ilen gaal Ilaahay u naxariisan maaye, yahdiikum Allah, Allah idin soo hanuuniyo, wa yuslixu baalakum, arrinkiinana Ilaahay ha hagaajiyo buu ka ohan jiray. Marka gaalku inkastoo hadda gaalowda alxamdulilah aynan garanayn kuwan, oo inta badan markay hindhisaan waxay dhahaan Jesus unbaa maqli. Waxay igu yaabka badnaa ilmo yaroo hindhisay oo sidaa yidhi, oo dabadaha meelaha laga keenay, wuu hindhisay, Jesus buu yiri, asagoo ag fadhiya. Bala fiirso, ya cajiib, dabadahaasaa laga keenay. Waxyaabihii igu yaabka badnaa ayaan arkay ka mid ahayd. Waxaa kaloo ka mid ahaa ilmaha yare dabadda laga keenay, ku yaroo tukanayu arkay, markaasuu yidhi muxuu qabanaya, muxuu samaynayaa buu yidhi, af Ingilish bay ku wada hadlayaan. Mid kalea soo boodo, Jesus buu u cibaadaysanayaa buu yidhi. Waa ilmo Soomaaliyeed, ilmahaas waa yaryar yihiin. Mid baa tukanaya, ku kalaa marka weydiinaya, labaa sheekaysanaya. Macallin baa fasal ku jira ii sheegay, wuxuu yihi muxuu samaynayaa, English buu ka hadlaya. Ku kalaa u jawaabo, Jesus buu u tukanayaa buu, Nabi Ciise u tukanaya. Marka ilmaha waa in la bara waay intay yaryar yihiin, intay yaryar yihiin waa in la bara weeyaan. Halkaasaan ku ekeynayna, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.